Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadahan waaweyn ee shidaalka ka shaqeeya oo shidaalka soo iibiyo kadibna sii iibsado, waxaa jira marka problem weyn ay la kulmaan, oo shidaalka markay soo iibsanayaan inta liitar oo laga soo iibiyo iyo markay shidaalka ay shubanayaan inta liitar ay helayaan farqi u dhexeeya. Si fiican oo faahfaahsan u sharaxi doona haddii la yidhahdo. Bal marka hore horta database-kan aan isticmaalayo wuu cusub yahay, keliya waxaa ugu talagalay tusaalahan inaan kugu tuso. Haddii aan imaado appkan accountingka, kadibna aan usoo gudbo reportka loo yaqaan profit and loss, wax dhacdo ku jiro male. Haddii aan balance sheetka aan ku tuso, asagana sidaas sida lamid ah, haba yaraatee wax dhacda oo aan soo sameeye ma jiro. Waxaan rabaa inaan kugu tuso caqabadan imaanayso oo shidaalkaas la xiriiro iyo weliba xalkiisa soo noqonayo. Aniga waxaa ii diyaarsan hal nooc oo ka mid a shidaalada. Waxaa imaanaya report, stock ayaan taabanayaa. Shidaalka ii diyaarsan waxaa loo yaqaanaa Ago. Dabcan dadka Central Africa iyo Afrikadan ka shaqey si fiican ay u yaqaanaan. Haba yaraatee wax iiga yaal ma jiro. Kolleytaba litarkii $2 ayaa laga siiyaa shirkadda. Marka waxaan rabaa inaan soo iibiyo, kadibna aan kutuso culeyska meesha ka imaanayo. Si toos waxaa imaanayaa purchase-kayga. Quotation yaraan sii diyaariyaa jiro, quotationkaas hal mar soo gelaya. Haddaba qoladan supplierka ee shidaalkan kasoo iibsanayn waxaa loo yaqaanaa Tabaarak Petroleum. Marka shidaalkan kasoo iibinayna waa Ago. Waxaan kasoo iibsanay 36,000 oo liter. Marka booyadda waxay kusoo dhaamiyeen 36,000 oo liter ay noogu soo dhaamiyeen. Calaa liter waxay noo xisaabinayaan $2. Marka total waxay noqonaysaa $72,000. Marka meeshan waa caddaa umalaynaa. Haddaba shidaalka markii jidka uu soo galo oo booyadda lasoo qaado, waxyaala badan iska dhaco. Shidaalka qaar hawa ahaan u baxaa, qaar waxaa laga yaabaa booyadda inuu ka daato, tifiq tifiq ooga daataa macquule, qaar waxaa laga yaabaa darawalkii soo waday inuu dhexda ku habaysto. Wax kastaa iska dhici karo. Marka waxaan kasoo qaadaynaa markii shidaalkii oo noo imaaday oo liitaradii aan cabirnay oo aan ogaanay inaanan 36,000 oo liitar aanan haynin, 32,000 oo liitar inaan hayno, inta kaloo harto afarta kune inay dhexda ku baaba'daan kasoo qaadaynaa. Marka supplierka dabcan lacagta asaga markii loo diiwaangelinayo 36,000 oo liitar oo soo dhiibay, intaan dhexda kusoo dhammaatay iyo ninka odaga ahay darawalkii booyadda wada wuxuu farsamaystay shirkadda korkeeda oo noqonaya. Marka waxaan samaynayaa confirm order ayaan taabanayaa. Kabacdina waxaa imaanaya qaybtani ku qoran tahay receipt amba receive, labadaa meel meesha rabtaa ka taaban kartaa, xuleysa male. Haddaba quantitygan isbeddel yaraan ku sameynayaa. Waxaan ka dhigaynaa 36,000 oo liitar inaa anagana soo gaaray, inta kale hawow raacay. Marka ma dhihi karno 36,000 oo liitar haynaa, sababtoo ah hadhow wixii la gadaa la iska rabaa. Marka waxaan sameynaynaa hadda habeynaynaa. Validate ayaan taabanaya. Validate markaa taabta, daaqada ayaan iska soo boodaya oo ah: war inta kun oo kuu hartay, afarta kun oo kuu hartay, ma supplierka ka sugaysaa mise wax laga sugaayo ma jiro? Haba yaraatee wax laga sugaayo male. Marka back order hayii sameynaan leeyahay. Haddii aan marka maybe aan supplierka howshiisa sii dhammaystiro oo bill yar aan usoo sameeyo oo warqaddii invoiceka soo diray aan soo geliyo, kabacdina aan validate garayo, maybe taariikhda maantaan ka dhigi doonaa, validate aan ka dhigo. Supplierka waxaa loo diiwaan gelinayaa $72,000 oo ah 36,000 oo litir. Hal mar marka waxaa imaanaya si toose accounting reports ayaan soo gudbayaa, kadibna waxaan soo gudbayaa balance sheetka. Haddii aan kala saaro current assetka, inventoryga $72,000 ayaa oo lacaga ayaa soo gelaysa oo u dhiganto 36,000 oo litir, laakiin productigan hay 36,000 maan, 32,000 waay. Qaybta hoose aan usoo gudbayaa payableska. Daimaada account payablekan ku tuso, supplierka waxaa loo diiwaangeliyey 72,000 oo ah 36,000 oo litir. Haddaba baasha meeshan iska qabsanaynin oo weysada ay ka hadlaysan tahay waxay tahay markaa inventory imaada, reports aan soo gudbo, stockan hal mar aan gujiyo. Stock hadaa fiirisay, Ago 32,000 oo litir ayaan haysanaa. Marka labo ku dhifanayaa, kabacdina waxay noqonaysaa total valuegaasa 64,000, $64,000 ay noqonaysaa. Haddii aan inventoryga aan gadaal ugu laabto, maybe duplicate yaraan sameynayaa si aan labada dhinacan ku tuso. Maybe kan inventorygiigan kusoo celin doonaa, stockgian ku tusi doonaa. Kanna waxaan ka dhigaynaa accounting ayaa imaanayaa, balance sheetkan kugu tusi doonaa. Balance sheetkan islama eko. Inventoryga $72,000 ku jiro. Markaan fiirino litriska noo yaala amba shidaalka noo yaalo, 64,000 oo sheegaya, sababtoo ah calaa wuxuu haystaa shidaal $2 oo haystaa. Laakiin sida saxda ah shidaalka calaa shidaal $2 ma noqonayo, sababtoo ah 72,000 markaa u qeybisid 32,000 oo litir, calaa litir waa inuu noqdaa 2.25. Si saxa saasay noqonaysaa. Laakiin bacdama supplierkii $2 oo naga soo siiyey, systemka wuxuu iska qabsanayaa inuu $2 yahay. Marka qalad weynaa jiro. Productiga 64,000 oo sheegayaa, Akoonkii inventoryga ee control accountka haddaa fiirisid, 72,000 oo sheegaya. Marka meeshan waa marka meesha culaysku ka imaanayo, una baahan in la hagaajiyo, la saxo, la diyaariyo si xisaabtaada sax ay u noqoto. Calaa literna oo kugu fadhiisto 2.25. Calaa liter hadda kuma fadhiyo $2, kuma fadhiyo. Calaa liter wuxuu ku fadhiyaa 2.25. Marka isbedelada yaraan soo habeynaa, kadibna waa kusoo laabanaya si aan ku tuso. 2 minutes later. Okay, waxaan kusoo laabanay, waa soo habeynay 2 daqiiqa kadib, war wax ka yaraaba noogu qaadataba. Haddaa fiirisid shidaalkii ago 32,000 oo litarana soo gaartay. Meeshii hore $2 oo ka sheegayay, hadda dib aan usoo habeynay, 2.25 aan kasoo dhignay. Marka total waxay noqonaysaa 72,000 inuu ku fadhiyo shidaalkan. Haddii balance sheetka aan kugu soo celiyo oo aan ku tuso, maybe refresher aan gelinaynaa, balance sheetka iyo hadda inventorygeena waa isku mid, waa stockgeena wax noo yaala. Dabcan 72,000 inventory waa kana, intaasoo ku fadhiyaa. Calaa literna waxay noogu fadhidaa 2.25. Meeshii marka hore ka sheegahay $2, hadda 2.25 aa noogu fadhiya. Sidaasaan usoo habeynay, soo hagaajinay, xisaabtana isku soo fadhiisinay. Haddii aad danaynaysid barnaamijkan Odooga inaad ganacsi u isticmaashid, hadda anaga ganacsi leeb u haynaa, waa system ahaan u bixinaa. Waxaa nagala soo xiriiraysaa nambarka qaybta hoose shaashada ka muuqanayo si warbixin faahfaahin lagu siiyo, kadibna systemka lagala shaqeeyo si ganacsigaaga si saxa ugu isticmaali lahay, maaha si laalaab ku jiro, si saxa sida ugu isticmaali lahay. Marka qaybta hoose nagala soo xiriiri doontaa. Aad iyo aad waa mahadsantahay.